Waa saxan yahay.
Waa saxanta walaal, shukran.
Qola maanta qabiilkaaga noo sheeg, Fortune.
Walahi meesha qabiil maa ka daysaan oo Soomaalinimaana deeqda nooga daysaan.
Maxkamadda procedurekeeda mar.
Qabiilka xalaan sheegay maku celinaya?
Haa, programka hadda kuu bilaabanaya.
Okay, Majeerteen baana Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud yaa ka taa?
Reer Xirsi Faarax.
Okay, yaa baafinaysaa oo kaa maqan?
Wiilkayga Xamse Cabdikariim Sheekh Cusmaan.
Wiilkaaga waa kan. 2000 meequu dhashay?
Kowdii.
Meeqa jiruu noqonaya markaas?
Adigu total 24 xisaabnaanaysaa.
Adigu hadda xagee joogtaa?
Gaalkacyo.
Gaalkac ayaa joogtaa. Yaa ku reebtiya?
Waxaa ii reer abtiya isla Majeerteen, laakiin reer Jalafaa reeyeeye iya reer Cilmi Wardheer.
Hooyada ma reexisi karaa?
Maya.
Ha.
Hooyada reer Xirsi maahan.
Inta hooyada?
Nuux Jibraahil.
Ya?
Nuux Jibraahil.
Ma aqaan wallahi. Waayahay. Bal wiilka xaaladdiisa nooga sheekay intaan ku aanan ku aniga sheekadii kuu gelin.
Wiilka xaaladiisa isagoo xanuunsanaya igu dambeysay Jarmal aana igu war dambeysay.
Waaya.
Waa. Maxaad wax war soo hesheen?
Horta marka hore Hadalka waxaan kugu bilaabay, waxaan kugu bashaaraynaya wiilkaaga inuu nool yahay.
Waa garta.
Nuux Maxamuud mise Nuux Jibraa'iil? Nuux Jibraa'iil, Nuux Maxamuud laba kala yihiin.
Nuux Jibraahil baan ku yidhi, Nuux Maxamuud kuma dhihin. Nuux Maxamuudna waa jira.
Nuux Maxamuud Saleebaan.
Nuux Maxamuud Saleebaan waa jira, laakiin kan Nuux Jibraahil waa.
Wiilkaaga waa nool yahay.
Alxamdulilah.
Inaan kula hashiyaan isku dayayaa.
Haya.
Wiilkaaga dibujiif uu noqday, wuuna xanuunsan yahay.
Waa gartay.
Marka waa soo hela, laakiin bal inaan kula heshiya isku dayaya.
Waa gartay.
Het nummer dat u heeft gebeld is nu.
Meel kaamoo ka baxsaday, markaa dirbujiif uu iska noqday, meel iska joogiya.
Haya.
Nummer dat u heeft gebeld.
Haya.
Marka Way soo wacayaa, wiilaan u diray oo iyo wiil kaleento arrintaas laba wiila arrinta xil saaray. Marka hadduu Ilaahay idhaahdo, dhakhtara loo ballaminayaa.
Ya.
Dhakhtara u ballaminaynaa.
Haya.
Adigana waa lagula hadashiina, haddii uu hadalka uu mataqaanaa diidana, muuqaalkiisa lagu soo duubayaa.
Insha Allah.
Ma fahamta? Waxaan rabaa kala tashto, maxaa kuu qorshaa wiilkan in la yeelo? Maxaa go'aansatay?
Wiilkaan hadda wuu xanuunsan yahay, rag iyo rabbi uu u baahan yahay, isbitaal buu u baahan yahay in loo gurmado. Haddii xagga isbitaal laga geyn karo iyo hadday suurtagal tahay.
Isbitaalka waa la geynaa. Tasaa kaa ballan qaaday, isbitaal baa la geynaa.
Haa, iyo hadday suurtagal tahay horta waddankiisa lagu soo celin karo, horta marka hore inta isbitaal la geeyo.
Haye, taas maxaan ka yeelnaa? Qodobkaas rabaa kala tashto.
Horta isbitaal hal in la geeyo in la dhiig joojin u baahan yahay qofku, waa qof xanuunsan, soo maaha?
Haye.
Markuu roonaadana waxaan rabaa arrintaas inaadan ka daba harin ilaa iyo cunugaas dalkiisa aa kusoo celisid, waayo maantay muddo dheer uu hadda xanuunsan yahay oo 3 sano ah. Intaasna rafaad iyo silac buu ku jiray, anigana ummaddii cabaad baan ku dilay iyo maxaan ku rahdaa hadeed habal waxaan ahay hadeed waxay maqan yihiin oo ummaddii waan dhibay. Marka isagana xaaladiisi way hagaagi la'dahay oo mar walba isbitaalka isagoon daawada dhammaysan buu ka baxsanayaa, ama uu laba mar baan isbitaal ku guulaystay inaan geeyo, labadii marna mar walba isagoon daawadii waxba u tarin oo daawadii uu diido oo silac iyo saxariir uu ka fakada.
Waaye.
Marka ninkaasi inta isbitaal la geeyo, marka waxoogaa miyirkiisii soo helo, sidii lagu soo celin lahaa baan rabaa, Daahir, inaad samaysidoodan halkaas uga harin. Ninkaasi insha Allah kolley arrintayda waa u kacday Ilaahay.
Horta qaladka isbitaalka anaa kaa bixina, shakhsiyan kaaga bixina, laakiin anigii ayaa waxaan ahay dad oo sanadka cusub aan shaqooyin bilbilaabayay, dadaan aan u shaqaynayay. Marka anigiina waxaan haystay jaanis aan ku aado meeshuu joogo, aan ku tago. Wax aan la macaamilayna waa dhalinyaro, laba nimaan helay oo ninka ay wada joogaan. Marka dhalinyarada ma aqaano waxay samayn doonaan iyo say wax u hagaajin doonaan, ma aqaano. Marka haddaan meesha uu joogay adreeska aan ku helay, ma ii soo heli kartaa qof lacagta lagu aamini karo oo cunuga xanaanayntiisii haddii loo baa Soomaaliya in loo diro kuu soo diri karo oo nala shaqay karo? Ma ii heli kartaa meeshii aan ku soo helaya uu ku nool yahay aaggi?
Walaal, haddaan taas heli karo maba idin dhibaanba, intaba ma imaan lahayn haddaan taas heli karo wax ii caawinaya.
Maya. Taas hadda adiga hadda waxaad heli karin cunug inuu nool yahay, inuu dhinto, meesha ku nool yahay ma aqoon, soo ma?
Haa, hadda waan helay. Alxamdulilah.
Hadda cunug meeshu ku nool yahay wixii aan ku hayaa.
Sax.
Marka qof ma raadinaa oo mas'uula, qof ma raadinaa oo mas'uula oo lacagta lagu aamini karo? Haddii kale hadda ilmahan hadda iisoo sheegayo oo cunuga iisoo duubayo hadday rabaan.
Waa iska dhalinyaro.
Haa.
Inay wanaagsan yihiinna waa dhici kartaa, inay wax walba filo waayo.
Horta inaan keenaa isku dayaya, sug, horta aan keena, horta aan kugu keena iyaga. Teleefanadooda ku siinayaa saa adiga iyo u ahaashaan.
Aad baan kuugu mahad celinayaa, shaqo wanaagsan baad qabatay oo Ilaahay agtiisa aad wanaag badan uga helaysid.
Ah, insha Allah.
Waayo qofkii ka farxiyo, qof wax soon iyo salaad ka qiimo badan ma idin sheegaa rasuulku, waa qofkii qof muro ka fayda. Ilaahay baa wax faydeen. Marka khayr Allah ku siiyo. Ninkaas arrintiisa waxaan rabaa halkaas inaan looga harin ilaa iyo arrintiisa ay arrin saxa noqon karto ama waddankiisa lagu soo celin karo ama isbitaal.
Maya, haddii loo baahan yahay anaa shakhsi ka bixinaa tigit haddii la celinaayo oo celinta anaa ka dhiibaayo. Haddii isbitaal loo baahan yahana anaa waxay laakiin aniga wax kaloo ka dheeriyaan qaban karin. Labadaas arrin.
Maya, inta loo baahan yahay intaasa wax ka dheeriya maba.
Labadaas arrin xalinayo. Waxaan u baahana marka qofkii nala shaqay lahayd oo Axmed Kadiir leh Saruur waa jiraa, laakiin isku magaalihiin u malay maayo. Axmed Kadiir fiican oo aamina waaye oo Saruur waaye. Axmed Simba nin la yidhaahdo waa jiraa oo Mariixaan asagana ah oo nin fiicana, laakiin inay isku magaalo yihiin iyo inay isku magaalo yahiin, Jarmalka waa dal weyn.
Aada u weyn.
Marka hadda ninaan yar dudublaa yaan hawshuu xil saaray inay xilligaasay balanteen ahayd 9-ka markay tahay in wiilkii aan kula hadal siino.
Sax.
Isagaan hadda qadkii maan ka xun ma aqaane, qadka marna waa soo gala, marna ka baxaa.
Haa, qadku waa iska xumaan karaa, waa iska aalad.
Magaalada asaa sheegayo, kaamka asaa sheegayo, isku kaamay ahaayeen. Wixii oo dhan asaa
Adreeska waxa dhan soo noo keendhe.
Haa, wiilku waa ebro, wiilku waa khalaas. Wiilka laakiin maxaa waxa balod muu lahay, maxaa saa ka dhigaya?
Aniga isagoo qur-aan xaafida oo ilmaha subac la galaa xanuunkaana ku dhacay, wuxuu yahana ma aqaano.
Ha, waxbaa maray.
Isagoo halkaas jooga ilmaha subax subac la galo yaa amar baa ku dhacay. Wallaahi ma aqaano waxay tahay, amar baa ku dhacay, wax kaloo aan dhihi kara ma lahan, qadarullaahi tacaala.
Xilligaan balan wiilkii ani waxaa ka dhiman 11 daqiiqo aa ka dhiman. 11 daqiiqo. Aawo aabihiis wiilkaan, aabihiis aawo?
Muqdishuu joogaa.
Odaga asaga culays badan ma haya miya?
Hooyo iyo aabba inaysan isku mid ahayn adiga xataa waa qiyaasi kartaa, oo kolleyba isagoo waarid haddana la yahay, abartu mar walba waa doqon jilicsan.
Haye. Haye. Horta waxaan rabaa inaan kaa raaligeliya xalay su-aasha aan ku weydiiyey dhib bay ku keentay. Waa kaa raaligelina su-aalahaas, xalna ku geliy ma ahayn hawshaas. Fudayda ii geeyey. Inaan naagtaas maanfaranka walaasha kaa wareysto oo arrimaheeda aan kula galo maba ahaynba. Inkastoo dee hadda cayaysa wax dhibayn, cay waa caliya mogta, qofku cay waxa kaa dhima, laakiin way ku cayso waa arka hooyada xitaa caysa. Ya.
Maqalnimaan lahayn kama daba cidaa la yiri. Qofna waxaysan ahayn maqal.
Ya.
Qof walbana isagaa raqiib iyo catiid la raaciyo, wuxuu sheegay loo qoraya.
Gabadhaan Maanfaranka walaashada rumaad waaye gabadhaan. Xala marka anaa wax ka weydiiyey arrimihii cunuga wax ka weydiiyey, inta qor soo furatay hooyada caysay oy iida caysay oy balaaysa u tuftay. Marka dhiiqadaas anaa geliyey inaan waxaas weydiiye ma ahayn. Ya.
Waa walaashay, dhib malahan. Walaashay waay, waxay tahay dhib malahan.
Ha, waxaas in wax kaa weydiiye ma ahayn, qofkaas qof waa la waay. Anaa lacag u diri jiray xalay, ma daawatay?
Beenteed waay. Gabar kale oo walaasheeda iyo anagoo isla joogna baa gabadh walaasheeda waxay tiri gabadhaas ay la joogto cunugaa ka xanuunsan. Markaasay tiri lacagaa idiin soo diraya $100 oo laba qof ay usoo dirtay. Maxay ka sheegaysaa $100? Maxoolaha waa shaqaysana, insha Allah waa u diraya lambarkeedana waa heli, waa u raadinaya insha Allah.
Ma 100-ka doolar waxay maanfaranka ku haysata?
Waxaasay sheegaysa kolleyba dhib ma lahan, laakiin adiga dhiiqa
Waxay leedahay lacagta adduunkaan siiyey ma $100 ah?
Kale hay sii gelin. Daahir, maxkamadee kaaga dacwooda adiga? Maxkamad kale ma furtaa? Dhiiqa labaad hay gelin walaalo, iga leexa islaantaa tahay.
Futeed futeed, maxkamadda fududa, maxkamadda dhiigga habar jeclaa ku jiro, maxkamadda saa u joogno, maxkamadda say u joogto, maxkamadda dalaq ay iska leedahay, diyaarad iska qaadane. Laakiin u malayn boqol dollar inay kugu sheeganayso waa qof fudud wey. May 150 ay tiri, 150 hawa kana 150 ay tiri.
Maya wallaahi 100 ay ahayd. Aniga gabar kale noo soo dirtay lambarkaygana ma taqaan, hadday taqaana maanta iga soo caayi lahayd.
Haye.
Lambarkaygana kuma ay soo dirin, weligayna ma wacan, laakiin saasay tahay aniga inay walaashay tahay waa ogahay, waa dhibna uma qabo.
Marka fanaanka raabarka ah Sharboy eediisa taa sax wala laa?
Waana qof Soomaaliyada ah, Soomaaliya o dhan aa u dhexeeyaa.
Maya, Sharboy laakiin eediis baa taa, hadhe hadhe.
Eedadiis waan ahaa, in adeerkay baa dhalay.
Haa, ilaa arkaa Sharboy eediisa taa. Midda kale qof wadaadoo sheeqada taa adig wax dhibaya wax aamarid. Aniga unbaa fudeedkayga ii kaa geey, aniga unbaa meelaha igu maxkamadda doonta moogiyi, aniga unbaa kula doonta waxaas umaad baahnayn.
Maxkamad kale inaan ta furto adigu ku soo saaro ma ahane. Meeshaad i geysay meel dad la geeyo ma ahan, saa ii gashay.
Aniga dhiiqo
Hebelow hebelow, arrintan adigaa igu tashkiiliya, ma maqashay? Xeeradayaan dhexda uga fadhiyaa, tiibaa igu dhacday.
Wallahi anaa kugu tashkiiliyey, hawl aad u baahnayna ku geliyey.
Saas waaye qofka marka arrinta ugu horeysa cunugu markuu socod baradka yahay wuu iska tataraarxa. Aniga weligay xala ka horreeg sooma qabsan waxaas. Waxa waa la duubaa oo dib dambaa loo maqlaayo, waxaas maba isdheheenba xataa mogdo.
Haye.
Waxaas waxba kama dhigaan xoolaan ka ah. TikTok ba hadda mar dhowaan maxaan ku dhaha wacdiyaal yaryar iyo wax soo dhigtaamo maba aqaanba. Meelaha waxyaabahaas ka jiraan xufaan ku dhaafaaba. Marka waa igaadeene, dhib ma lahan.
Xalaal caleeg.
Si daacada u sheekaysa, sida inaad tolka iskala joogta camal u sheekaysa.
Waa la duuduubo, waxaas dhibba ma ka malaysanan wallahi. Iyadana hadda dhib uma aana geysan, waa walaashay, mana u quuro. Marka dhib male, wixii dhici lahaa waa dhaceen.
Waay, wiilka waa kaasaa. Haddii asxaab kaloo ka fudud, ninka telefoonkiisa weli sooma gelin qadka, waa kaasaa wiilkii, waa kaasaa. Haddii qof ka fudud la joogo uu jiro, weliis hana caawiyo, hawshaa noo fududeeyo. Wiilkan baxdhaa saaka jiray 9-kii aan ballamiyey, laba wuxuuna waa dhacayaa. Wiilka waa kaasaa.
Mobeelka awacaysiyaa iskale hadda qof wiilasha maa iskale mise isagaa teleefon leh?
May, asaga ma laha, asaga ma laha.
Isaga bilaa teleefon.
Haa. Waxaa laygu xukumay 150-kii ay sheegatay inaan hadda Maamo Faranko u diro, telefoonka loogu tuuri lahaa la keeno.
150 maba ahanay, maba lacag ba inaad bixine.
Haye, boqolkii aan bixina, anaa dhiiqada ku geliye, hadda tuura.
Ma tuuraysid, waa dhiiqaysana. Nin qoyan biyo iskama dhowro, ma tuuraysid, maxaa ugu tuuray?
Maya, wallah waa tuura, wallah waa tuura, waa kaa bixina, anaa ku geliye hawshaas.
Bixinaysid waa iska igama bixinaysid. Tol baan leeyahay, wax iga bixin karaa. Haddaad soomaalinimo wax iga bixinaysid, soomaalinimo arrinta dhexdhexaada noogu dhexaada noo garqaad, haddii kalena ka naga dhex bax.
Aniga hawshaas ayaa ku geliyey marka hore, badda ayaa ku geliyey, anaa ku geliyey.
Marka badda anigana waa laygu caynaya, naagna lacaga lagu shaqaynaya miya? Badda waa saas miya? Sax.
Marka cadaalad darraa dhacda, waa kana wiilka, haye, sawirkiisa qaata, waa kane, qaata.
Waxa igu dhacay 100,000 iska dhaafa, 100 milyan xataa ima dhaqaan. 100 hadday boqolkayga hala iisoo dira hadday dhihi lahayd, anaaba usoo deynsan lahaa maalinimo.